Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. War waa nabadoonkii madarkicis ahay. Dhammaan waxaan idin leeyahay soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, insha Allahu tacaalaa galabta waxaan ka hadlaynaa, haddii Alla na gaarsiiyo, Caliyare Cali xaggee ka yimid? Caliyare Cali, Caliyare Cali xaggee ka yimid? Yuu shaqaalo u ahay? Xisbi miyuu ka tirsanaay? Ma guri qofleyo waardiyeynayay? Ma shaqaaluu ahay? Maxaa la sheegi meeshuu ka yimid? Maxaa lagu sheegi karaa Caliyare Cali? Anigu kolley Buurkaroola meel la yidhaaho waardiye ka ahay. Hadda nin Buurkaroola waardiye ka ahna waxaan isleeyahay kuma khasaarin haddii Ilaahay toobada haleeshiiyey oo uu ka soo tegay Buurkaroole. Caliyare Cali wuxuu ka soo tegey Buurkaroole ayaan leeyahay. Arrinkaas waa ka hadli doonaa. Qolada beesha Hawiye ee xildhibaanada ah markay kursiga rabaanna qabaa'ilka ololeeya, markay kursiga fuulaanna xishoodana waa ka hadli doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo ka hadli doonaa, haddii Allana gaarsiiyo, beesha Raxan Weyn oo iyaduna Mirifle oo raadinaysa bad aan Allaba u qorinba, Allaba umaba qorinba, badan Allaba u qorinay raadinayaan. Marka saddexdaas arrimoodaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan idka codsanayaa nin kasta oo soo gala ama gabar kasta ama wadani kasta ama ahlu sharaf kasta oo soo galaahi hanoo share gareeyo. Saddexdaas qodob ayaan dul istaagi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku bilaabi doonaa maanta waxaa baraha bulshada qabsada nin la yidhaha Caliyare Cali, Cali Kushiin, oo raashinka u kari jira Farmaajo, gurigana u joogi jiray, oo aad iyo aad ay gabadhii ankee odaga Farmaajo uu qabay dhibsatayoo gurigii gabadhu guriga ayadaa iska leh, sariirta inay gogasho oo wax tirtirto iyo ayadaa rabta. Marka gabadhiiuba ku qabsadaba, wuxuu ku qabsaday goglidii sariirta uu ku qabsaday. Marka Ilaahay baa mahaddaas iskale. Caliyare horta qof walba Ilaahay baa hanuunka markuu doono waafajiya. Caliyare Cali Ilaahay casaawajallaa waafajiyey inuu maanta yidhaahdo waan ka tegaya, iga taga. Marka colaad badan meeshaas kuma ay jirto. Caliyaraa la eriyey iyo Caliyaraa ka tegey iyo Caliyaraa saana iyo Caliyara markiisii horeba xagguu jooga? Caliyara Buurkaroola waardiyeynaya. Marka nin Buurkaroola waardiyeynaya, Buurkaroola waa taqaan inaan intii reer magaalo waa taqaan, meel yaroo dalcadahoo dumarku saanignimo ku samayn jiraan. Waa niman la yidhaah waxaa jiray marka niman waaweyn oo xoog badan oo gabdhahaas waardiyeyn jiray. Magacoodii muxuu ahaa? Balaayada magac baas lahaayo gangistaraha jira. Marka gabdhahaas jirkooda ka ganacsadaaho ninkay fahmi waayaan ninkaasay ku diraan. Butafori, butaforia la dhihi jiray. Marka Caliyare Buurkaroolow ka yimid. Marka nin Buurkaroola ka soo tegey, Ilaahay baa mahadale, hanuunkana Ilaahay baa iskale. Caliyare waxaan leenahay hambalyo, waa mahadsantahaan leenahay. Haddaad meeshii ka soo tagta Buurkaroolana, hadda Ilaahay baa mahadda iskale. Nin Buurkaroola ka soo yimid, wallaahi saan ugu farxay, saan ugu farxay. Caliyare ama ha ka tago ama iyagu ha soo tuureene, Ilaahay casaawajalla u hiiliyey Caliyare. Shaqo ma ahayn, Buurkaroolay ahayd. Wuxuu ahay qoladaas aan idiin sheega oo meesha waardiyeyduu ahaa. Marka butafori, butaforiyuu ahaa. Butafori maxaa la yidhaahdaa? Gaashaan, gaashaan iyo butafori iyo waxaas waay. Waa mahadsan tahay askari, toosaan kuu salaamay. Intiina ku jirtaa share kusii qabta, share kusii qabta. Maya, gabdha kuma darina dee. Gabdhaha waxaan idhi gabdhaha jirkooda ka ganacsada, gabdhihii ma cayn anigu. Hadday ganacsadaanna aakiradooda ila hortegaya. Ninka la yidhaahdo Diraac Bage, Diraac Bage, waxaan leeyahay gabdhaha ma cayn ee shaqada Caliyaraan tilmaamaa. Shaqada Caliyara maxay lamid ahayd? Waxaa la rabaa, moogtahay, gabdhihii anu ma cayn, waa hooyo, ma aflagaadayn mana aflagaadayhayo, laakiin waxaan ka hadlaa shaqada Caliyare qabanayey, shaqada Caliyare qabanayey. De gabdhihii kama hadlin. War ninkan gabdhaha laga hadlo waa ku wareerayaan, moogtaa dadku. Walaal, haddii dhagahaada wax maqlaan, gabdha kamaana hadlina, shaqada Caliyaraan aan ka hadlaa, shaqada Caliyare.
Shaqada Caliyare butaforiyay ahayd. Ilaahay casaawajalla markuu nin butaforiya oo Ilaahay ka fogaaday oo maaragtay waxaan wanaagsanayn ka shaqaynaya inuu ka soo xaroodaahu, ma wanaagaa mase waa faa'iido? Gabdhuhu ma gelin, gabdha caymaya, gabdhinacaayaba maaba, hooyaana dhashay, gabar maba caynayaba. Kuwa qaldanna Allaha hanuuniyaan leeyaha, laakiin gabar maba caynayaba. Laakiin shaqada uu haystaa shaqada noocaasa ahayd. Waa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin haddii maanta Ilaahay garansiiyey uu ka soo laabtay. Caliyarow, marka iska ilaaliyaan kuleeyaha meelaha noocaasa mar dambe ha ugu laaban. Ilaahay weynaa u laabo, sujuud, salaada Ilaahay duko, Ilaahay gacmaha kor u taag, Ilaahu adaa waxaas iga soo waday dhe. Inaad nin gurigiis aad dhexda ka taagan tahay ood kabaqaad tahay oo shaqo aanba nin raga loogu talagelin aad dhex taagan tahay oo aad raashinkii iyo yaanyadii ka dhadhaminayn oo aad gabadhii inta guriga u dhaaftay aad adugu sariirtii gogle, Ilaahay casaa wajalla horta caqligaas ku siiyey. Awalan waxaan rag badan idhi: war ayaan leh, war ayaan leh, war ayaan leh, war nin ayaanlaahu ama Habargidirihu ma hoggaansamo, mar unbuu soo jeesan doonaa, mar unbuu soo jeesan doonaa han ku idhi. Yaa maxaad ka leedahay? Nuur Golole, Nuur Golole maxay tahay? Soomaaliga si fiican u qor. Maya, dembigiisa ma intaasaan ku koobaa. Dembigiisa waa u hambalyaynaa, macnaha dembi maahana. Waxaan leeyahay Ilaahaygu weynaayo xaqa ku waafajiyey oo suuligaas iyo wasaqdaas iyo boosaneerkaas kaa soo dhex saaray oo buurkaroola shaqa ma taalle inta kaa soo saaray Ilaahay ku waafajiyey adoon ku geeriyoon waxaas adoo ku dhex jira. Ilaahay casa wajalla waxaan leeyahay u mahadnaq, salaadaha Ilaahayna duko, sujuudna sujuud, ummaddana wax la qaybso. Intaasaan isaga leeyahay, u dhaafi maayo. Bismillah. Waxaa soo haray xildhibaanada beesha Hawiye. Xildhibaanada beesha Hawiyow, gobolka Shabeellaha Dhexe waa gobol Hawiye ama u badan yahay Hawiye, majoritigiisu badan yahay oo dego. Adinkoo fadhiyaa leedin dardaraa, markaasaadnan ka hadlayn oo aadnaan dhihi karin war allihiin haddou alla yahay meeshaan dadkan Soomaaliyeedaa dega. Raxan weynna weligeed meelba joogtana ma imaan, meel muus yaallana ma imaan. 1974-tii oo hadda ahayd iyo 76-dii iyo 78 waxayd ma aqaani ayaaba nin Raxan weynuhu muus cunaba ugu horreydaba gebigiisba. 1976-dii yaaba nin Raxan weynoo muus inta diirta cunaba ugu horreydaba. Badna warkeedaba ka bax, hal ninoo Raxan weynahoo bad yaqaanaho ma jiro, mana degaan. Inaad tidhaahdiin warheedhaha waxaan ilmareeluqyaaliyaanaan iska dhaadhicinin, dadkan deegaankan dega oo Shabeellada Hoose dega ha laga leexdo, ha laga leexdo dadka Shabeellada Hoose dega. Inaad dhahdaanna waad awoodeen. Insha Allahu tacaalaa waan idin barannay, idinka waali mayno. 5ta sana iska jooga, meelihiinna jooga. Haddii Alla idmana waxa waaye waan idin naqaanaa, waana noo tira koobantihiin marka laga reebo wiilka Ilyaasa, marka laga reebo warkay meel leh, wiilka Ilyaasa marka laga reebo intiina kale waan idin naqaanaa. Waxaan rabaa inaan laba nin meeshaan si qaasagalaadlo. Geopolitics, wiilka Ruushka iyo qamandiga ka sheekeeyo dherarka badanoo aad u dheeroo aan ilma adeerka nahay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaah iyo Sheekh Shariifba, waxaan rabaa inaan idhaahdo Caliyare la tashada, Caliyare la tashada oo waxaad dhahdiin war meeshaad ka soo guurtaan u soconnaahe maxaa yiila dhaha oo Caliyare la tashada. Ishii waar ka laalaadaan ku quus qaatay Caliyaraa hadda day. Caliyare, Caliyaroo awal hambada ku noolaay, hambadiina waa waayey, waa lagu caayey, waa lagu aflgaadeeyey, waa lagu abayuusay, waa lagu isticmaalay, sharafta iyo karaamadaa looga qaaday. Wiilka dheeroo Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaahow iyo Sheekh Shariifow, iska sahniya meeshaad u socotaan. Caliyaraa hadda ka yimide, Caliyaro la tashadoo bal wax weydiiya. War barrinkaasaan u soconnaahe doog ma leeyaha dhaha. War barrinkaasu ma fiican yaha? Bahalladiisu maxay yihiin dhaha. War dhurwaayada jooga dadka say u cunaan dhaha. War xoola ma lagu dhaqan karaa oo ma la degi karaa horta bal dhaha. Waxa ayaan daraa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaha Sheekh Shariif inay Caliyare daba maraynayaan. Haddaad ku qanacsan tihiin booskii Caliyare oo jagadaas aad raadsanaysaanna, haddee hore u socda, hore u socda.
Waa kollay adinkuna adinkoo cararay oo kabaha ka soo carara adinkaa noo imaan dooneen. Taasuna waa intaas, uga badin maayo. Waxaan rabaa haddii Ilahayd intiina ku jirtaa hal mar share ku wada qabta, khayr Allah idin siiye. Ob, Xaydaraa soo gala. War Xaydar, Xaydar halyey qaranaa soo galay, halyey qaran ninkaan u aqaano waa Xaydar Shiine. Barqa Maxamed Madarkicisna waan salaamayaa, Diraac waa salaamayaa. War idima kala gaaree, wada guulaysta. Intiina ku jirtaa hal mar dhab ku siiya share-ka, khayr Allah idin siiye. Hal mar noogu meelo dhaadheer noo gaarsiiye. Waxaan rabaa inaan idhaahdo haddii Ilaahay idmo, horta cay lama rabo, aflagaada lama rabo, nyaanya ura kaa saarime. Ninka la yidhaha Lafta Gareen iyo nimanka la yidhaha Raxan Weyney, cay intaad lacag yar odayaal soo siidiin aad meel ka soo caytan dhahdaan, waxba inka saari mayso. Waa kaa qaada, waa kaa qaada, waa kaa qaada Xaydar halyay qaran. Cabdulqawaad waa kaa qaaday, Diraac adna waa kaa qaaday, Shukri waa kaa qaaday, dhammaantiin waan idinka qaaday. Ya dhammaantiin waan idinka qaaday. Barqa waa kaa qaaday. Garay meel fog gaarsiiye. Intiina ku jirta haddaad sii gudbisaan macnuu yeelana, hadalkaa macno yeelanaya. Dadka laba noocay usoo galaan Facebook, laba noocay usoo galaan. Liwajillahi alkariim, aad lacag ka heshid uma soo galo, aad wax kale ka samaysatidna uma soo galo. Laakiin waxaan u soo galaa in aan dadka anigu aan ka dhashay wixii dhaliil lalana aan dhaliilo, wixii wanaaga oo wanaag qabtana aan idhaa waa mahadsantihiin, oo aan dadka ka wacyigeliyaan u soo galaa intaan ka gaaro. Macnaheedu 10 qof hadday aniga ifiirsato oo aan dadka aan ka soo jeeda ah haddii 10 ka miday ifiirsato, macna iguu samaynaa clip-ku. Dadna shilimaaduu ka raadiyaaho, lacaguu ka raadiyaaho, waxbaa ugu xihan. Aniga aankee lacag iguma xirna, mana aqaanba meel lacag looga xirto. Waa soo galaa, waa soo hor fadhiistaa, dadkaygaan ka wacyiyaa. Haddaan sanadkii ka helo shan qofood oo Hawiyaa oo sida aan wax u dareentay u dareemay ama ummaddu wax u wado iila dareema, faa'iidaan ku joogaa. Macnaha lacagtaasaa iiga fiican iyo barwaaqo.